Garasho xumo iyo doqonnimo miday ka ahaydba, Amiina iyada oo hortaagan qoyskii Mooshe oo ay ku jirto saaxiibteeda u dumaashida ah Saarax, ayaa waxay si cad ugu faantay inaysan weligeed ilaabi doonin jacaylkeedii Mooshe. Waxay tidhi: "Hooyo, aabbo iyo walaalba, waxaad igu ogaataan in aanan hurdo ladin ilaa aan 1000 jeer uga aaro ninkaygii inankiinnii Mooshe. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa inaan haddaba ku guda jiro aargoosigii oo aan maalin walba u aaro Mooshe." Sidaas ayay u sheegtay qoyskii uu Mooshe ninkeeda ka geeriyooday. Waxay si bareer ah ugu sheegtay in sababteeda ay maalin kasta ku dhintaan dad Carab ah oo ay ka daba joogto dhiiggii ninkeeda. Qoyskii Mooshe waxay u sheegtay oo ay ugu warrantay xogo badan oo ay ahayd inay sir ahaadaan. Waxaa ka mid ahaa howlgalladii ay ka fulisay Bayruut. Nasiib darrase waxaysan ka warqabin xog muhiim ah oo laga yaabo haddii ay ogaan lahayd inaysan ilaa xadkan burqateen. Tusaale ahaan, ma oga in dumaashadeeda ay saaxiib ka ahaayeen ee Saarah ay muddooyinkii dambe aad usii dhex gashay ururkii dhallinyarada ee ka jiray Yurub, gaar ahaan ururkii Hibs oo ahaa urur aan danayn kala duwanaanshiyaha jinsiga iyo jinsiyadda. Saarah waxay isbarteen nin dhallinyaro ah oo Falastiini ah oo ay ururka ku wada jireen. Wiilkan aabbihiis waxaa dilay Yuhuudda, wuxuuna kusoo koray nolol agoonnimo oo aad u qaraar. Waxaa mar kasta qalbigiisa ka buuxday colaadda iyo nacaybka Yuhuudda. Agoonnimadii ay Yuhuudda ku sababtay ayaa waxay keentay in waxbarashadiisii aasaasiga u ahayd ay burburto, isla markaasna uusan gaarin heerka aqooneed ee qayrkiis ama ficiis ay soo gaareen. Qaaradda Yurub ayuu muddo ka hor soo tacabiray, laakiinse noloshiisa Yurub wax badan kama aysan bedelin duruufihiisii nololeed. Saarah kuma aysan farxin warka Amiina ee ah inay ka qayb qaadato laynta maatada reer Falastiin, laakiinse Amiina waxba kama aysan dareemin shucuurtaas saaxiibadeed. Markii ay nasatay, waxay dib ula soo baxday baasaboorkeedii Israa'iiliga ahaa oo ay ugu duushay magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Waxay xiise badan weli u qabtay inay sii wadato howlaha basaasnimo iyo inay kusii jirto hawsha ay ku sheegtay inay ugu aarayso ninkeedii. Amiina oo xusuus qorkeeda kaga warramaysa safarka Vienna ayaa waxay qortay: "Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 1973-ka, waxaan soo booqday gurigaygii magaalada Vienna. Socdaalkaygu wuxuu ku jihaysnaa Israa'il, laakiinse waxaan ku hakaday Vienna si aan usii nasto, islamarkaasna aan sii arko qoyska ninkaygii Mooshe. Markii aan salaanka ama jaranjarada gurigayga sii fuulayay, jirkaygu cabsi ayuu la gariirayay. Waxaan ku dhici waayey inaan albaabka furo. Markii aan leyrka shidayba, waxay indhahaygu qabteen sawirka Mooshe oo ku dhegganaa gidaarka ama derbiga isoo eegaya. Wuxuu ahaa sawir aad u weyn oo uu ku labisnaa dareyska militariga. Waxaan isku dayay inaan soo nooleeyo dhool caddayntiisii, laakiinse kuma aanan guulaysan. Sawirka hortiisa ayaan jilbaha dhigay oo aan bilaabay oohin. Waxaan ka baryey in ciilka uu ii qabo uusan igu sii xanuunjin. Waxaan ka codsaday inuusan iga caroonin. Waxaan u ballan qaaday markiiba inaan u aari doono. Waxay tidhi Amiina: kama hari doono u aaristaada ilaa indhahayga aan ku arko hilbo go'go'ay oo dhiigga sida ilaha biyaha leh uga burqanayo, ilaa aan arko 1000 afo ama islaamood oo Carbeed oo u barooranaya raggoodii oo aan laynay, ilaa aan ka arko 1000 hooyo oo Carbeed oo curadadoodii waayay, ilaa aan arko 1000 wiil oo dhallinyaro Carbeed ah oo xubnaha jirkooda qaar ay go'an yihiin. Markaas uun ayaan hurdo ladayaa." Markii aan intaas idhi ayaan kor u eegay sawirkii Mooshe. Waxay indhahaygu ii sawireen dhoolacadayntii niyadsamida ahayd oo aan ku aqaanay oo dib u soo noolaatay. Waxaan dareemay shucuurtii i xasilin jirtay markuu labadiisa gacmood dhexdooda i gashto oo uu laabtiisa igu xajiyo. Waxaan Mooshe ka baryey inuu iga daayo canaanta. Vienna, Amiina waxay uga sii duushay dhinaca Israa'il oo ay doonaysay inay muddo gaaban kusoo qaadato koorsooyin dheeraad ah oo ay kusii kobcinayso xirfadeeda basaasnimo. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay inoo joogto. La soco qaybta xigta oo xiiso leh. Buuggan Amiina Almufti waxaa qoray Kamaal Marjaan. Ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.